Calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa gogosa koowaad ee xilqadda 143aad. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagelin, dhanka YouTube-ka lama soo dhigin trailerka koowaad ee xilqadda 143aad, ama dhanka YouTube-ka ayaad ku qori doontaa Kurulus Cusmaan xilqadda 143aad ayaad raacinaysaa Kurulus Cusmaan, kadibna waa kasii dhex raadsan kartaa, ama Facebook waxaa ku qortaa Ajmal Play, kadibna halkaas ayaad ka heli doontaa. Haddaba saaxiibka qaaliga, muuqaalka share garee, like igu dhiirigeli, subscribe saar, gabalka fursa fiidiyada cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Aad dad mahadsantiin gaangaan caalamka dhan meel kasta ka joogtaanba. Haddaba haddaynu trailerkeena bilowno, ugu horreyn waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiro Boran Alp iyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo meel biyo ah, yacni webi yaroo yacni ilaalada biyuhu maraan dhex mariyay ayaynu arkayna, dabcan iyagoo fardahooda wataa. Taasina waxay caddaynaysaa in hogaamiye Cusmaan iyo Boran Alba ay la kulmi doonaan qof dhankooda ka muhiim ah, amaba ay u safri doonaan meel ka fog yacni xaruntooda ama magaalada Nishiir. Intaa kadibna waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo la kulmaya yacni Garcadda. Garcadda hore waxaynu ku aari jirnay taxanihii Ardurqul iyo lagu soo daray taxanaha Kurulus Cusmaan. Labadaa taxanaba waynu ku arki jirnay oo waxay la kulmeen hogaamiye Cusmaan marar badan oo xaaladda ku xumayd, halka ay aabihii Ardurqul marar badan oo xaaladda ku xumayd ay la kulmeen. Waxaana yimaadaan marka uu hogaamiye kasta xaaladda ku xumaato ay yimaadaan si ay xaaladda u hagaajiyaan. Waxayna arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya, wuxuuna odhanayaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba: "Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh jihaadka ina la faray." Wuxuuna hadalkiisa kusii daraya: "Ilaahay ayuunbaa qofka guusha siiya, waxaana rajaynaya inuu Ilaahay guulna siiyo." Intaa kadibna waxaan arkaynay mid ka mid ah Garcadda uu la kulmay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna odhanayaa: "Hadda waddadu waa iska caddahay, sidoo kale dowladdii Turkida midayn lahayd waa layska garanayaa." Waxaana odhanayaa mid ka mid ah kooxda Garcadda uu la kulmay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaa ka bacdina waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Jarkutay oo u diraya waraaq ninka lagu magacaabo Yacquubey, maadaamuu Jarkutay magaaladii Nishiir u joogo, inuu basaas u noqdo ninka lagu magacaabo Yacquubey ama fariimaha uu soo gudbiyo. Waxaana waraaqdan ku qoran: hogaamiye Cusmaan wuxuu dhisanayaa imaaraad cusub oo isagu suldaan ka noqdo, oo uu yacni rabo inuu suldaan u noqdo magaalada yacni dhulkan Anatolia Turkido dhan degta dabcan. Intaa kadibna waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Yacquubbay, Maxamed iyo Sacdaad, yacni intaas oo taandhadooda ku wada sugan. Waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Yacquubbay oo odhanaya: "Cusmaan, markan ilkihiis ayaad aada u safaysatay, yacni xadkaagina waad kasoo gudubtay," yoonay ninka lagu magacaabay Yacquub Bey. Kadibna waxaan arkaynaa cunuga uu dhalay ee Maxamed Yacquub Bey oo isaguna odhanaya: "Sidee buu Cusmaan sidan ku samayn karayaa?" Intaa kadibna waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabay Sacdada odhanaysa: "Cusmaan dhiiranaanta sidee buu ka helay, amaba inuu indhaha soo caddeeyo qaab noocee ayuu ku awoodi karaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan?" Waxaana hadalkeeda kusii dartay: "Waad ogtahay mudane Yacquubow, haddii hogaamiye Cusmaan uu imaarad khaasa samaysto, waxaanad ogtahay inay dadku kala qaybsami doonaan, laba qayboodna ay noqon doonaan, inta u badanna ay raaci doonto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan." Intaa kadibna waxaan arkaynay mid kaloo ka mid ah Garcadda oo isaguna hadlaya, wuxuuna odhanayaa: "Cusmaan, waa markii aad dowladdaada aasaasi lahayd." Intaa wuxuu kusii daraya: "Wakhtigeeda ayaa la joogaa, dowladdanna waxay calan u noqon doontaa cid kasta oo muslima oo caalamka ku nool." Gogooska intaasi ayaa lagu soo afjaraya hadallada la isku dhaafsanayay. Haddaba haddaynu eegno, waa maxay ficilaadka aynu ku dhex aragnay gogooska dhexdiisa? Ugu horreyn haddaynu eegno Jarkutay oo waraaq u dhibay ninka lagu magacaabay Yacquubbey, ma warbixin yacni saameyn ku abuuri karta ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan mise waa mid kale? Ugu horreyn ninka lagu magacaabo Jarkutay, wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan ninkaasu inuu hogaamiye Cusmaan ogeysiiyey in uu Yacquubbay uu soo dirsada bartan basas ahaan, waayo waxaan aragnay warbixinooyin aad u badan oo ninka lagu magacaabo Jarkutay aanu gudbin oo ninka Yacquubbay aanu u gudbin, oo isagu laakiin ogyahay, waayo markasta hogaamiye Cusmaan waa ula joogaa, qorshe kasta uu dhigaya waa ula joogaa, haddana warbixin uma gudbiyo ninka lagu magacaabo Yacquubbay, maadaamayna arkaynay markuu yacni fardoolada soo dhacayay amaba hubka soo dhacayay iyo dahabkaba, inkastuu ogaa Jarkutay uu goobtaasi iyo shirkaaba taagnaa, haddana aanu gudbin mudana Yacquubbay, oo yacni khasaaro ku noqotay. Hadduu warbixinta ogeysiin lahaa, aanu Yacquubbay waxaasoo dhan kasii taxadir lahaa, laakiin intaasoo dhan wuu ogaa ninka lagu magacaabo Jarkutay. Taasina ayaa sababaysa Jarkutay inuu heshiis la yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waana qodobo aad iyo aad u fara badan oo uu gudbin waayay ninkaas isagoo indhaha ku arka ama uu warbixin ka haya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna ogyahay dhibaatada uu la kulmo qofka hogaamiye Cusmaan, yacni xaraf yar oo qorshihiisa ka mid ah.
Cadowga u gudbiya amaba yacni qofka la xifaaltama u gudbiya. Haddaynu qodobkaasi dhaafno, Yacquub bay xaaladiisa saxa uu ku safan doonaa. Ugu horreyn, sidaynu hore u sheegnay, xilqadaha soo socda waxay noqon doonaa xilqada aad u kooban oo lagu soo afjari doono seasonkan. Waxaana hore aanu sheegnay dhowr iyo 20 xilqood ama 20 xilqood inay ka dhimayeen taxanaha Kurulus Cusmaan. Inkastoo 20 xilqood ay aada u badan yihiin, haddana Maxamed Bosda wuxuu doonaya inuu kusoo laabto barnaamijyada taariikhiga ah. Yacquub Bey wuxuu la saftay gaalada waqtiguu aasaasiyay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan dowladda Cusmaaniya. Haddaba hogaamiye Cusmaan wuxuu raadin doonaa saldanad dhammaystiran amaba dowlad dhammaystiran. Si uu taasi u dhammaystiro, waa inuu Mongoolka horta si toosa uga hortago, maadaama uu tahay waqtigii burburkii yacni dowladda Salaajiiqada. Aynu arkaynin ninka lagu magacaabo Garajalison loo magacaabay dhexal sugaha qasriga Qonya. Taasi ayaa sababaysa in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba ay u fududaato inuu dhulka Anatolia gacanta ku dhigo, suldaanimadeedana uu gacanta ku dhigo, dowladda Cusmaaniyana uu sameeyo. Dabcan maadaama oo ay Garajalison horey soo arkeen, Garajalison hadduu goobtaasi qabtana uu yahay mid ay isfahmayaan. Inta badan taxanaha Kurulus Cusmaan waxaa yacni dadka lagaga cabsiin jiray dowladda, yacni branchka yar ama hogaamiyahan u yimi waxaa ka sarreeya hogaamiye aad u fara badan, ciidamo aad u fara badan ayaa loo keenaya. Amiir Koba ayaa ninka Garajalison lagu magacaabo u magacaabay inuu suldaan ka noqdo, yacni amaba uu mid yacni dhexal sugaa uu noqdo. Waayo Garajalison isagoonba goobtaasi gaadhan, hogaamiye Cusmaan ayaa dhibaato aad u fara badan usii geysanaya. Kadibna way u fududaanaysaa inuu aasaaso dowladdii Cusmaaniya. Hogaamiye Yacquub Bey wuxuu ka cabsanaya Mongooliska, wuxuuna la safan doonaa Mongooliska. Waaba ninkan lagu magacaabo Garajalison. Taxanaha Kurulus Cusmaan ee Garajalison kusii raagaya seen hore u sheegnay. Garhcaddana wax kale maaha. Haddaad tahay midaan hore taxanaha Kurulus Cusmaan u daawan jirin, Garhcaddano waxa weeyaan kuwa mar kasta u iman jiray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo aabihii Ertugrul markay xaaladdu ku xumaato. Markasta waxay keeni jireen fariir cad, iyaguna waxay kasoo qaadan jireen war cad, kadibna waxay fulin jireen dagaalka. Haddana hadday yidhahdeen dowladdeeda waa aasaasan kartaa dowladda Cusmaaniya, sidaasi dabcan ayaa lagu aasaasay. Taariikhiyan haddaan eegno, waa waqtigii la aasaasayay dowladdii Cusmaaniya, maadaama dowladdii Salaajiqyada waqti xaadirkan uu ku sugan yahay Mongooliska uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Amiir Koban. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ahow, waxaa jira barnaamijyo aad u fara badan oo aan kasoo diyaarin doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa su-aasha furan ah: Jor Kutay ma kula tahay inuu khiyaami doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan? Sidoo kale waa maxay sababta warbixinooyinkan u gudbin waayey, maadaama warbixinooyin aad u fara badan uu ka ogaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, dagaalada ay qaadayeen, qorshe kasta uu ogaa? Xaaladda Jar Kutay sidee bay noqon kartaa? Bal dhagan kubatiga nagu reeb. Sidoo kale ma is leedahay dowladdii Cusmaaniya isla xilqadaha ay nagu soo food leh ayaa si toosa loo aasaasi doonaa, salkan loo dhigi doonaa? Sidoo kale Yacquub Bey iyo Maxamed cunuga u dhalay xaggee ayay ku dambayn doonaan? Intii aanan barnaamijka kasoo gudbin, dhagan kubatiga nagula wadaag wixii fikirkaaga, aan fikirkaaga qiimeyno, kadibna aan jawaabo wacan kasoo sameyno taxanaha Kurulus Cusmaan, insha Allah hadduu baraali ka noqdo. Saaxiibkayga qaaliga, muuqaalka share garee. Intiina barnaamijka wuxuu ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay.